الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay alkitaab Riyaad Saalixiin, baabka fadlu dacafati almuslimiin walfuqaraa walkhaamidiin walkhaamiliin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. واصبر reeb, rasuul Allow, nafsaka naftaada reeb, maca aladiina kuwii la jirkood ku reeb, yadcuuna caabudaaya, rabbahum rabbigooda caabudaayo baryaaya, bilghadaati subaxdii iwalcashii galabtii baryaaya, yuriiduuna ayagoo raba, wajhahu alla wejigiisa raba iyo thawaabkiisa, ajrigiisa, jannadiisa raba. Walaa tacdu yayna gudbin, caynaaka labadaad indhood yay gudbin, canhum ayaga xaggood yay gudbin. Dalab adduunye ahaan meel kale ha fiirfiirinin, ayagaas agtooda fadhi, ayaga agtooda naftaada ku reeb. Wa can Xaarithata bini Wahabin waxaa laga wariyey, radiallahu canhu, qaala wuxuu yidhi ninka saxaabiga: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allaan maqlay, yaquula soo dhahaya: alaa ukhbirukum biahli ljanna? Alaa hooyay, ukhbirukum ma idin sheegaa, biahli ljannati, jannadii ahalkeeda ma idin sheegaa? Haahwa kullu daciifin mutadacafin low aqsama cala Allahi la abara. Kullu daciifin mid liito kulligiisa waay, mutadacafin liliito la daraaba, low aqsama hadduu dhaaran lahaa, cala Allah alla hadduu ku dhaaran lahaa dushiisa, la abarahu oo u baarfali lahaa. Qof daciifoo liliido low al uu ku dhaartan alle uu warkiisa u yeeli lahaa, kaas ay ahlu janna. Alaa hooyay, ukhbirukum ma idin sheegaa, biahli nnaari, naarta ahalkeeda ma idin sheegaa? Kullu cutullin mid kasta oo adag, jawaadin maalka reebid badanoo bakhayl ah waa intaas wa. Idan ahlu janna waxaa la yidhi daciif waaye, dadku dacfada oo masaakiinta ayay ahlu janna ah. Ahlu naarna mutakabiriinta iyo ku ad adag oo xoolaha ku adag, dabeecadoodna ay adag tahay, kuwaas ay ahlu naar ah. Alcutullu micnaheeda alghaliidu aljaafi, kan engegan eena adag waay. Alghaliidu kan adag waay, aljaafi engegan oo naxariis laaba ah. Aljawaadu, aljawaadu kan jawaadka la dhaho oo aljawaadu jawaad oo ah kan xoolaha reebo bakhaylka ah, bifatxi aljiimi wa tashdiidi alwaawi wa bidaa'i almucjamati, wa huwa aljamuucu kan xoolaha kulmiyo, almanuucu reebid badan, xoola ururiya wuuna reebaa, qaraabada ma siiyo, zakada kama bixiyo, kaasaa la yidhaahaa jawaad. Waqiila waxaa li aldakhmu almukhtaalu, aldakhmu waa midka buuran, almukhtaalu shaafeed shaafeertan badan, fii mishatihi socodkiisa ku shaafeertan, isgedgediya, isrogroga, socda xaraga socda, kaasaa la yidhaahaa khaliid. Waa qiil un, laakiin kii hore waa khaliidka fii mishyati. Waqiila waxaa la yidhi alqasiiru albatiinu, mid gaaban colbuuran waa dabeecadii Fircoon waytaa uumisi Fircoon. Can Abilcabaas Sahl bni Sacdin Saacidiy radia allahu canhu qaala, Abilcabaas ninka lera waxaa laga wariyay kunidiisa, magaciisa rasmiga Sahl bin Sacdin Saacidiy waaye, Sahl bin Sacd Asaacidi, reer Sacd loo nisbay. Qaala wuxuu yidhi ninka saxaabiga: mara rajul nin ayaa maray, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, naba Alla ayuu dul maray, nabiguma fadhiya. Faqaala lirajulin cindahu jaalisun, faqaala rasuulku wuxuu yidhi lirajulin nin wuxuu ku yidhi, rajulkaasoo cindahu agtiisa jaalisin, cindahu agtiisa ahaaday, jaalisin fadhiya: maa ra'yuka fi haada?
Maa ra'yuka, aragtadaadu maxay tahay, fii hada kan fiigis aad ra'yaynayso, kan muxuu ku leeyahay? Faqaala wuxuu yidhi ninkii: rajulun, waa nin, min ashraafi annaasi, dadka kuwooda sharafta leh. Haada kan wallaahi ku dhaartay, xariyun, wuxuu istaahilaa, in khadaba, hadduu soo doonto gabar, an yunkaxa, in loo guuriyo, wa in shafaca, hadduu erga dalbo oo qof ka ergeeyo, saas ha loo yeela dhaho, ayuu shafaca, in laga erga aqbalowya ninkan uu ku habboon yahay. Fasakata rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alla waa aamusay. Uma mara rajul, nin ayaa soo maray, aakharu kale, nin kala soo maray oo daciifa. Faqaala lahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alleh ninkii wuxuu ku yidhi: maa ra'yuka, aragtidaadu maxay tahay, fii hada kan fiigis, ninkan sidaad u aragtaa? Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, haada kan rajulun, waa nin oo min fuqaraa'i almuslimiin, muslimiintii fuqaradooda ka mid ah waay. Haada kan xariyun, wuxuu istaahilaa, in khadaba, hadduu doonto, anlaa yunkaxa, inaan loo guurinin, hadduu gabar soo doonto inaan loo guurin oo istaahila, kan waa faqiir ile. Wa in shafaca, hadduu ergeeyana, anlaa yushafaca, inaan laga erga aqbalin, hadduu akhyaarayn aan akhyarnimadiis la yeelin, taasuu istaahilaa. Wa in qaala, hadduu hadal ku hadlana, anlaa yusmaca, inaan la dhegaysanin, liqowli, hadalkiis hadduu hadal inaan la dhegaysano istaahilaa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: haada kan ayaa khayru, khayr badan, min mil'i lardi midla haada, min mil'i lardi, ardida buggeeda ka khayr badan oo midla haada kan oo kale ah. Muttafaqun caleyh. Ninkan aad ujeedo miskiinka ah wuxuu ka khayr badan yahay ninkii hore oo ardada buuxeeda ah, halkan qof ayaa ka khayr badan. Muttafaqun calayh. Xadiidkaas waa la isku waafaqay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa dadka ishu ay qabato oo jaaha leh ee muuqda, maca daalika cibaadada ay liidato, dadka masaakiinta muslimiinta inay ka khayr badan yihiin, ay dhaamaan muslimiinta masaakiinta ayaa dhaama ninka isha soo jito laakiin khayr laabaha oon cibaado lahayn. Qowluhu jariyun bifatxi lxaa'i, xariyun haa, bifatxi lxaa'i wa kasri raa wa tashdiid ilyaa, xariyun la dhaho, ee xaqiiqu wuxuu ku sugan uu mudan yahay. Qowluhu shafaca bifatxi lfaa'i, shafaca la dhaho oon la godin. Wa can Abi Saciidin Khudriy radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ali wuxuu yidhi, Abi Saciidin Khudri ayaa ka wiirinaya oo saaxiibi jaliilka radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ixtajat innaaru, ixtajat aljannatu wannaar, ixtajat aljannatu wannaar, jannadii iyo naartii ayaa murmay. Iskuul maa dhigata? Iskuulkaad bila sheegi jirta hurdaad kudaab ku dabeecada. Ixtajat aljannatu wannaar, janna iyo naar ayaa murmeen. Qaalat innaar, naar waxay tidhi: fiya, waxaa fiigayga, aljabbaaruuna, kuwa wax qasba oo wax dulmiya, waalmutakabbiruuna, iyo kuwa kibirka badan ayaa fiigayga ah. Macnaa kuwa dembiga galay oo Ilaahay dembi ka galay ayaan ka gooyaa, kuwaasan cadaaba. Wa qaalat aljannatu, jannad waxay tidhi: fiya, waxa fiigayga, ducafaau lmuslimiina, muslimiinta kuwooda liita, wa masaakiinum, kuwooda tabar daran ayaa fiigayga. Ducafada masaakiinta oo mutawaadiciinta, kuwaas ay fiigayga ah. Macnaha dadka Ilaahay daraadiisa u tawaaduc ayaan u abaalgudaa ay ka wadaa. Faqaala Allahu, Alle wuxuu yidhi tacaala, faqaala Allah, faqada Allahu baynahumaa: inaki aljanna raxmatii arxamu bika man ashaa. Faqada Allahu, Alla ayaa xugumay, baynahumaa, dhexdooda ayuu xugmiyey: inaki adiga janno, aljannatu, janna ayaa tahay, raxmatii, naxariistaydaa tahay, arxamu biki, waan kugu naxariisaya, man ashaa, qofka doona kugu naxariisaya. Wa inaka adagana naaroy wa inaka adagana annaaru, naar yahay, cadaabi, cadaabkayga ayaa tahay, ucadibu biki man ashaa, waxaan kuga cadaabayaa qofkan doonaan kuga cadaabayaa, qofkan doonaan ku gelinayaa. Wa kilaykumaa, labadiinaba, walikilaykumaa, labadiin waxaa u sugnaaday, calaya, dushayda, mil'uhaa, buuxeeda. Kilaykuma macnaha labadiinaba mid kasta waxay leedahay muggeeda inaan buuxiyo ay leedahay. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa jannadu Inay tahay booska masaakiinta iyo ducafado, naarna inay tahay booska jabaabirida inay tahay. Maca daalika mid kastaaba in la buuxiyo Alle u ballanqaaday, liannu Alleh ma inkirin naarti hadalkeeda, ma inkirin jannadan hadalkeeda, ma inkirin. Mid kastaaba sifada isku tilmaantay tahay, laakiin in la buuxiyo Alla ballanqaaday. Ilahay naguma darnaado dadkeeda. Rawahu Muslimun. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: inahu laya'ti arajulu alsamiinu alcadiimu yowma alqiyaamati laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuudatin. Inahu sha'nigu wuxuu yahay, laya'ti arajulu, nin ayaa imaanaya, assamiinu cayilan, alcadiimu buuran, yowma alqiyaamati, qiyaama maalintood imaanaya, laa yazin, kaasoo aan la wasan noqonaynin, cinda Allah al agtiisa, janaaxa bacuudatin, kanac garabkeed. Muttafaqun calayh. Qof buuran oo cayilan oo garab kaneeco aan la miisaan ahayn ay imaanay qiyaamo. Maxaan ugu wacan? Waxaa laga waayey wixii miisaanka cuslayn laha oo tawxiidka ah. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waa la isku waafaqay. Wa canhu, raawiga hadda waxaa laga wariyey Abi Hurayra, waxaa laga wariyey anna imra'atan, haweeney, sawdaa madow, kaanad ahay, taqumu lmasjida, masjidka mid xaaqda ahayd, ow shaaban. Ina imra'atan, haweeney, kaanad inay ahayd, ina imra'atan kaanad jawaabtii khabarka ina ka dhig, taquumu, taasoo taquumu lmasjida, masjidka xaaqda, ow shaaban, shaab ayaa masjidka xaaqi jiray. Fafaqadahaa, rasuulki ayaa waayey, oo fafaqadahu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa waayey. Tafaqudka waxaa la yidhahaa sheyga markii la baarbaaro la waayo. Watafaqada dayr waatuu ah intii la baarbaaro la doondoona la waayo, rasuulku waa waayey. Fasa'ala, waa weydi, canhaa ida xaggeeda, ow canhu, mise isaga xaggii, ragoo ah mise dumar aheeda yaa uu ka shakiyey raawige. Asxaal xaasil rasuulku qoftaasoo weydiiyey. Faqaaluu, waxay dhaheen: maata, ninkaas waa dhintay, haddii kale maatad waa geeriyootay. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: afalaa kuntum, maxaad idnan u ahaanin, aadantumuuni, kuwa i ogeysiiya, maxaad u ahaan weydeen kuwa ii sheega? Afalaa kuntum ahaateenda, aadantumuuni, kuwa ii ogeysi ii sheegteenda, maxaad iiga qariseen? Fakaannahum, waxaad moodaa asxaabta, sakaruu, inay yaraysan, amrahaa, gabadhi amarkeed, oo amraha mase amarkii ragad u ahaa. Faqaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii kadib: dalluunii, itusa, calaa qabri, qabrigiisi tusa. Fadalluuhu, nabiga ninkaasi qabrigiisa tusan. Fasallaa caleyh, waa ku tukaday. Uma markaa kadib qaala, wuxuu rasuulka: ina haadihi alqubuura, qubuurtan oo tana, mamlu'atun, waa mid la buuxaye, dulmatan, mugd ay buuxday, calaa ahli, ahalkeeda dushi, calaa ahliha, ahalkeeda dushiis ay mugdi ku ahayd. Wa ina Allaha, Alla tacaala kor ahay, yunawiruhaa, waa uu nuuriyey, lahum, ayaga ayuu nuuriyey, bisalaati, salaadeeda dhexdeeda, bisalaadi, salaadeeda daraaddeed oo Alla ugu nuuriy, calayhim, dushooda aan ku tukuday. Yunawiruha, Alla waa nuuriyey, waa xaalo kaatulxaal waa waayo. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya awalan haweeney inay masaajidka geli karto, weliba ay xaaqi karto, laakiin awqaada caadad bannaankii ka aadaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa inuu ka warqabay ninka maqan, ninka xanuunsan, ninka waa kala ogaan jiray. Waxaa kaloo laga qaadanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkaas miskiinka saas u liito inuu xaaladiis aad u weyneeyey ilaa uu tegay uu qabrigiis ku tukaday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa meed la aasa in lagu tukun karo laga qaadanaya, qabriga dushiis lagu tukun karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in meedka la duugi karo habeen, ilaan qofkan habeen oo dhinta habeena waa la duugay. Rasuulku saasuu lama ogaaday maa hadday maalin ahaan lahayd waa arki lahaa. Ayaga ayaaba saa sheegayba, qaaluu maata fii leylin fakarihnaa an nuuqidaka, habeenoo dhinta inaan kaa kicinan karahnay. Qowluhu taquumu uu yidhi, huwa bifatxi taa'i, ta la dhaho, wadami lqaaf, taqumu ay tankus, way xaaqaysay. Waalqumaamatu alkunaasatu, qashinka la xaaqay waay. Aadantumuuni micnaheedana bimaddi lhamzati, ay aclamtumuuni, ii sheegteen waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo sheego jeclaystay, laakiin looma sheegin. Waxayna cilad ka dhigteen habeenuu dhintoo la duugay inaan kaa kicinoon kugu dhibnaan karahnay.
Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wari qaala inuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama: ruba ashcatha akbara madfuucin bilbaabi low aqsama cala Allahi la abarah. Ruba ashcatha, mid boor badan badanaa. Ashcatha basaasan, basaasan. Ashcadka waxaa la yidhaha qofka basaasan oo rafaadsan oon qubaysnayn oon subgsanayn oo basaas ay ka muuqato. Aqbara booraysan, boor leh. Ashcadka waxaa suurto gasha inuusan boor lahayn, uu dhaqdhaqan yahay, laakiin ay rafaadi ka muuqato. Aqbarna qof bus badan wa. Madfuucin bilbaabi, albaabka lagu reebayo. Loo aqsama hadduu dhaaran lahaa calallaahi la abarahu, u baari fali lahaa ninkaas albaabka lagu reebayo. Tan oo kale waxay dhacdaa badanaa markii ay meel ay wax ka jira, weliima ay ka jiraan, cunto uu ka jiro, ay ka jirto oo laga reebreebayo dadka. Waa tii rasuulku dhahay: sharu dacami dacam lwaliima yudaca ilayha man ya'baaha wayamnacu, hee oona laga reebay qof u yimid wayudfacu. Lafdiga iga maqane. Can Usaamata radi Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: qumtu calaa baabi aljannati, qumtu waxaan istaagay, calaa baabi aljannati, jannada iridkeedan istaagay. Fa idan isli waqtiga caamatu man dakhalahaa, inta gashay badigeeda, almasaakiinu, masaakiinta waayo. Waxaa badi jannada gale masaakiinta. Wa asxaabuuljad, maalka asxaabtiisana, maxbuusuuna, waa kuwa la reebay. Hayra ana ahla annaari qad umiruu bi, hayra ana ahla naar, laakiin ana ahla annaari, naarta ahalkeeda, qad umira bihi, waxaa la faray, ila naari ayaa la faray. Dadka badi mu'miniinta, masaakiinta ducafad ayaa jannada galay. Dadka xoolaa lahaa mu'miniintan ahaan iridka lagu reebay. Maxaa loo reebay? Naar maa loo wada? Maya. Ahlu naarka naarta waa la faray, ahlu naarta waa la buuxay, naarti waa baxday, laakiin ayaga bacda almudda lasii dayn doonaa. Wa qumtu waxaan istaagay calaa baabi naari, naarta albaabkeedan istaagay. Fa idan caamatu man dakhalahaa, inta gashay badigeeda, annisaau, dumar waay. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu sheegayaa ahlu jannaha aqlabkooda jannada u degdega inay yihiin masaakiinta iyo fuqarada. Ahlu naarka aqlabkooda naarta u degdega inay yihiin dumarka iyo haweenka, inay yihiin balcaanta inay tahay. Waayahay, aaw dadka xoolaha lahaa? Waa laga daahinayaa. Kutubta qaar waxay sheegtaa 500 sane kadib mara, 500 sane kadib mara. Ninkii ahaa oo min alcasharati almubashiruun ka mid ahaa, Cusmaan ibn Cafaan, rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam jannada inuu ku galo gurgur, siqitaan uu ku galaa. Bal ka war nin casharatu almubashiruuna asxaabu rasuulillaah ah la yidhi waa gurguurina markuu galaa jannada. Maxaa yeelay maalkaas waa. Xadiidka Caaisha weriday waa saxiix. Waayahay, laakiin ma aha dadka maalkale oo dhan ahlu naar way, ma aha, way geli doon, laakiin way daahayaan. Waxaa kaloo yidhi jannada albaabkeedana istaagay, markaasaan arkay badi inta gashay waxa u badnaa dumar, haweenka u badnaa. Xadiidka waa la isku waafaqay. Markii sidaa la leeyahay, jannada markii la galo halkii qof waxaa la siinayaa 70 oo xurulciina iyo laba dumar oo ahludunya ah. Maxaa ka muuqata? Qof kastaa oo jannada ku jiraba laba laba ku hagaagayso, dumarkaa badan. Awalan naartagaa waxaa ku badan haweenka ku badan, aakhir dambana jannadu haweenka ku badan. Saas waa macnaha, waa laga soo goynaa waxay galeen, aakhir dambe jannaday gelayaan. Waljiddu bifatxi waljaddu dhe waljaddu bifatxi jid waljaddu bifatxi ljiimi alxadu walghinaa, dheef iyo maalqabeennamo. Qowluhu maxbuusuuna ay lam yu'danuu, lam yu'dan lahum, looma idmin bacdu weli, bacdu weli haddii saan loo godo. Bacdu waxaa la luqatu man laa yantadiru la dhahaa, bacdu luqatu man laa yantadiru, bacdu weli fi dukhuuli janna looma idmin. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa masaakiinta inay istaahilaan jannadu. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: lam yatakalam fi lmahdi ilaa halaahatun. Ciisa bnu Maryam lam yatakalam, ma hadleen, fi lmahdi, dherabti fiigeed, ilaa halaatatun, saddex unbaa ka hadashay, ayadoo dherab saaran hadleen. Waayahay, Saddex unbaa ku hadashay dhe, saddexa ku hadashay dhe rabta iyagoo saaran weli mujuqa. Awal wa Ciisa, Ciisa ibnu Maryam. Inta kale, labada kale waana kuwan sheekadan dheer waay. Wa saaxibu Jurayjin, iyo Juray saaxiibkiisa. Juray saaxiibkiisa kee? Cunuga yar uu hadli doono waay oo Jureej lagu nabay eena diiday. Wa kaana Jurayjun, Jureej wuxuu ahaa rajulan qofuu ahaa caabidan alla caabuda. Fatakhada, wuxuu samaystay sawmacatan, makaanu caabud yuu samaystay. Sawmaca waxaa la yidhaahaa macbad alyahuuda la yidhaahaa, kaniisana macbad nasaara wa. Sawmacu samaysta waa Banu Israa'iil waqtigaas way qurnaayeen, makaanu caabudkooda magaciis waa sawmaca. Sawmacu samaystay. Fa kaana fiiha, sawmacadaasuu ku dhex jiray. Fa atatu Ummu, hooyadiis ayaa u timid, wahuwa asagoo yusallii tukanaayo. Faqaala wuxuu yidhi, faqaalad waxay tidhi, yaa Jurayj, yaa Jurayj ay tidhi. Faqaala wuxuu yidhi, rabbi, rabbow, ummi wa salaatii, salaadayda mayaan wataa, hooyada miyaan ajiiba ayuu yidhi. Bilkalaam maaha, bilqalbi saas ka dhahay. Fa aqbala calaa salaatihi, salaadiisuu ku sii jeedsaday, salaadiisuu watay. Fansarafad, way gadoontay. Falamaa kaana min algadi, ber markii la gaaray, atat, waa u timid, wahuwa asagoo yusallii tukunaaya. Waqaala waxay tidhi, yaa Jureeju, yaa Jureej. Faqaala wuxuu yidhi, ee rabbi, ummi wa salaati, rabbow, hooyday miyaan ajiibaa, salaadeedi miyaan wataa buu ku taraduday. Fa aqbala calaa salaati, salaadiis yuu iska watay. Falamaa kaana min algadi, ber markii la gaar, waa maalintii saddexaad, atad, waa u timid, waa asagoo yusallii tukuna, waa maalintii saddexaad. Faqaalad waxay tidhi, yaa Juraaju ay tidhi, waa ku celcelis. Faqaala wuxuu yidhi, ee rabbi, rabbow, ummi wa salaatii, salaadeed maan wata mas hooyadeen ajiiba? Fa aqbala, waa ku sii jeedsaday, calaa salaati, salaadiisu qaabilay bes, hooyadii ma warayn. Waa maalintii saddexaad uusan la hadlaynin hooyadiis. Faqaalad waxay tiri hooyadii, allaahuma allow, laa tumidu hadil, xataa yandura, ilaa uu fiiriyo, ilaa wujuuhi lmumisaati, dhilooyinka wejigood ilaa uu fiiriyo, allow hadilin. Haye, islaanta waxay ku habaartay dhilooyinka wejigood inuu fiiriyo ay ku habaartay. Kutubta waxay leedahay shuraaxdu, low ay dhihi lahayd inuu faaxisho ku dhaco ay ku habaar, waa ku dhici lahaa, laakiin ma dhihina, wejigooda inuu arko bes, wejigooda inuu arko, wuuna arkay. Riwaayad kalea jirto oo gabdho badan uu soo lasoo dulmariyey, laakiin tan waxaa kugu filanba hashi islaan ayaa waxay tiri, ninkaana iga zanaystay, intay soo hor istaagtay wejigeedaasoo arkay. Waayahay, fatadakara Banu Israa'iila, Banu Israa'iil ayaa isu sheeg sheegeen, Jurejana isu sheeg sheegeen, wa cibaadatu, cibaadadiisa isu sheeg sheegeen, isagoo dabeecadaas leh oo maxaan rahdaa cibaadadaas muctakif ku ah ay isu sheeg sheegeen. Wa kaanat imra'atun, haweene waxay ahayd, bagiyun dhilaya, tumathalu yutamathalu lagu halqabsado, bixusna, wanaageeda lagu halqa mila oo kale la dhaho, aad u qurux badan, maca daalika zaaniyad ah. Faqaalad waxay tidhi, in shi'tum, haddaad rabtaan, la aftinannahu, waan fitnaynaya, waan fitnaynaya, haddaad rabtaan Jureej anaa fitnayn kara. Markaasaa macnaha waxay baciidsadeen qofta in la fitnayn karo, waa baciidsadeen. Fatacaradat, way u bambaxday, lahu Jureej ay u bambaxday, way u bambaxday. Sooma ciddii banaankeeda ay u istaagtay, meel ay ooga jeedo, meel uu ooga jeeday istaagtay. Walam yaltafit, ma milicsan, ilayha xaggeeda. Yaa Jureej, sidii hooyadiis oo kale u naadis ma dayanba. Fa aatad raaciyan, qawsaar ay u timid, kaana ahaa yaawey mid u dunma, ilaa sawmacatihi, macbadkiisa u dunma, meeshuu ku cibaadaysanayay mid hargalo oo joogjooga meesha oo qawsaaru ari daajiyay u timid. Fa amkanatu, way u makanisa, min nafsiha, nafteeda u makanisa, ay soo dhiibtay. Fa waqaa calayha, waa ku dhacay, wuu jimaacay. Fa xamalad, way uur qaaday. Falamaa waladad, markay dhashay, qaalad waxay tidhi, huwa cunugan min Jureejin uu ka ahaaday, cunugan Jureeja iga dhalay oo beenteeda. Fa ataw, Jureejka ay u yimaadeen. Fastanzaluu, way ka degid dalbeen, soo degay dheh, wuu diiday. Aakhir dambe qaraac ku bilaabay, soomacdinay burburyanay ka bilaabay. Markaasuu soo degay, meel salow saarna ileen. Wahdamuu, way dundumiyeen, sawmacatahu, sawmacadiisay dunduma, kana caabudkiisay burburiyeen. Wajcaluu, waxay gudgalaan, yadribuunahu, inay qaraacaan, ul ay la dhaceen. Faqaaluu wuxuu yidhi, maa sha'nukum, muxuu yahay dadii xaalkiin, maxaan galabsaday? Qaaluu waxay dhaheen, zanayta bihadihi albaqiyi, zanayta, waa zanaysatay dhaheen, bihadihi albaqiyi, Dhilaydaanaad ka sanaysatay, fawalad, way dhashay, minka xaggaaga, cunugaan adaa ka dhalay dhaheen. Qaala fawalad minka, macnaa marka cunuga xaadir malak waxay dhaheen cunugaad ka dhashay. Qaala wuxuu yidhi: ayna sabi, cunug la sheegay aawey? Fa jaa-uu bi, waa ula yimaadeen cunugii, waa keeneen, waa kanay dhaheen. Faqaala wuxuu yidhi: dacuunii idaaya, xataa usalli an tukada, xataa usalli an tukada, idaaya an tukada, idaaya. Waa tukaday laba raka, fasalla, waa tukaday laba rakacu tukaday. Falama insarafa, markuu salaada ka baxay, ata sabiya, cunug yaraaba uu tegey, fadacana, wuu juqeeyey, wuu duray, fii badni, calooshiis, caloosha farta ugu muday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa ghulaam, wiiliyahow, man abuuka, aabbaha waa kumaa, aabbaha aawe? Qaala wuxuu yidhi: fulaan, waa hebel, arraaci, qowsaarka ah. Wuxuu yidhi: hebel ay dhalay qowsaarka ah. Fa aqbalow, asagii ay ku jeesteen, fa aqbaluu calaa Jureej, Jureej ay ku jeedsadeen, ayagoo shunshuminaaya, yuqabiluuna, ayagoo dhankoonaaya, wayatamasaxuuna bihi, tirtiraayo, dhibaataday geysteen ka tirtiraayo, busti iyo ka tirtiraayo. Wa qaaluu, waxay dhaheen: nabnii, waan kuu dhisaynaa, laka adiga, sawmacataka, sawmacadaad ayaan kuu dhisaynaa, min dahabin, dahab ayaan kaaga dhisaynaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii Jureej ahaa: laa, maya, aciiduuha, iisoo laaba, fii min diiniha, dhooqadeeda, kamaa kaanad, say ahayd iiga soo dhiga. Fa facaluu, way faleen. Xadiidkan waa xadiid dheer. Waxaa laga qaadanayaa awalan cibaadada cilmi la inayan fiicna, inayn habboonayn. Qofka hadduu cibaadaysana waa inuu cilmi leeyahay haaliban, liannahu Jureejkan hadda hooyadiisa inuu ajiibo waa farad, salaad uu ku mashquulayn waa sunno. Waxaa la rabaa qofka hadduu ku jiro salaad sunno ah, waalidkiisa u ajiibo, inuu oga baxo ajiibo. Hadduuba cilmi la'aan ahaa inuu ka bixi waayo, taas ha u keentay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa habaarka waalidka inuu degdegaayo, ila waxay ku habaartay dhilooyinka wejigooda ilaa aad aragto Ilaahay kuma dilo. Wuu arkay islaantaasoo arkay, markay soo istaagaysin waa arkay, markay dhehaysi kaan iga dhalayna wuu arkay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cibaadada khaaliska ahoo mukhliska islaamnima ikhlaaska loo cibaadaysanayo inuu Alle aqbalaayo, dantana uu ku fulinayo Alle, liannahu cunugan yar oon hadal gaarin hadda oon la dhalay inuu hadlo maxaa waxaa keenay, waxa u sabab noqday baryadii Jureej uu Alle baryey uu laba ragca tukaday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka hadduu kurboodo inuu tukado salaad, inuu salaad tukado ayaa laga qaadanaya inay sunno tahay. Alaaqi leeyihiin ninkan waa faqiir, waa miskiin, sidaa loo galay waa nin faqiira oo miskiin. Weliba ninkan wuxuu ahaan jiray ganacsaduu ahaan jiray, wuu khasaaray. Markaasuu yidhi: ganacsi aan lagu khasaarinaan gelayaa. Gurigaasuu galay, raashin ma doonto. Weli waxaa loo maleeyaa dadka noocaas oo kale ah caleentay cuni jireen dadkaas, dadka noocaas oo kale oo ruhbaani duurka la galo. Marka qofka saas u miskiinsan, u daciifsan, inuu Alle aqbalay baryadiisa markuu tukaday oo Alle bari uu aqbalay, cunugaa yarna looga hadashiiyey. Taas ayaa ka dhexayso ninka miskiinka ah sidaa loo galay, maca daalika Alle uu u hiiliyey oo muraadkiisa u sahlay. Wa baynamaa, kii labaad, kii saddexaad waay. Nabi Ciise waa soo sheegnay, Jureejna waa sheegnay, kii saddexaad. Wa baynamaa sabiyun yardicu min ummihi, wa baynamaa waqti sabiyun sabi yardicu nuugaayo min ummihi, hooyadiis ku nuugaayo, famara rajulu, nin ayaa soo maray, raakibun saaran, calaa daabati, daaba saaran, faarihatin oo qurux badan, washaaratin ziina leh. Faahiro iyo shaaro labadaba waa qurux, laakiin faahirada waxaa leedahaa quruxda baatinka ah. Daabad is ahaanteedaba quruxba u samaysanba, Allaba uuma inay quruxsanaato. Shaarana waa la naashnaashay, wax baa lagu raraa, lagu ziineeyey, reeryo qurux badan iyo wax oon madaxa loo suro, wax baa lagu ziineeyey. Taas ayuu soo maray, xasanatin fiican, daaba is ahaanteed u quruxsan, haddana lasii qurxiyey ayuu lasoo maray. Faqaalad umu, hooyadiis waxay tidhi: allaahuma Allow, ijcal ibnii, alla wiilkay ka yaal, midla hada, kan oo kale. Habartaas saas u barida Alle. Fataraka thadya, wiilkii naaskii ayuu ka tegey, wa aqbala, wuu qaabilay, ilaahi ninkii meesha marayo fiiriyey, fa nadara ilay, wuu dayay. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma Allow, Laa tajcalnii, ha iga yeel, midlahu, kan oo kale. Wuxuu yidhi: Allow, kan oo kale ha iga dhigin. Uma aqbala calaa hadyihi, naaskiisuu ku sii jeedsaday. Fajacala yartadicu, fajacala, wuxuu gudgalay, yartadicu, inuu nuugay naaskii. Fakaan wuxuu leeyahay, fakaanii, waxaad ma imoodaaba, anduru, inaan hadeer dayaad moodaa, inaan hadeer fiirinayaad moodaa, ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale inaan hadeer fiirinayaad imoodaa buu yidhi. Wahuwa asagoo yaxkii, jilaayo, ka sheekaynaayo, irtidaacahu, cunugii nuugmadiis asoo jilaayo, biusbucihi, fartiisu ku jilay, ooga xikaayooday, asabaabati, oo murdisada ah, fii famihi, afkiisigiis xaal ay ahaatay. Cunuga suu u nuugay oo kale farta nabiga u nuugay. Fajacala nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu bilaabay yamusuhaa, inuu fartaas dhuuqo. Uma qaala, wuxuu yidhi, raawiga dhahaya, wamaruu. Uma qaala, wuxuu nabaga laga xikaayona. Uma qaala, markaa nabiga wuxuu yidhi haddana: wamaruu, waxay la soo mareen, bijaariyatin, odoomayay la soo mareen, wahum, ayaga oo yadribuunaha, qaraacaaya, wayaquuluuna, ay leeyihiin: zanayti wasaraqti, zanayti, waad zanaysatay, wasaraqti, waad xaday. Wahya ayadina taquulu, ay leedahay: xasbiya Allah, kaafigaygu waa Allah, wa nicma alwakiil, axad la tarsaa, axad la tala saarto ayaa nicmo badan. Almaqsuusu bilmadxi Allahu waa. Faqaalat ummuhu, cunug yara hooyadiis waxay tidhi: Allaahuma Allow, laa tajcal ibnii, wiilkayga ha ka dhigin, midlaha, tan oo kale. Alla, waxay tidhi, wiilkayga kan oo kale, islaantan oo kale ha ka dhigin. Fataraka ridaaca, nuug mid ayuu ka tegey, naasku iska sii daayay. Wa nadara, waa dayay, ilayhaa, islaantii buu fiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: Allaahuma jacalnii midlaha, Allow iyada oo kale iga yaal buu yidhi. Fa hunaalika, makaankaas asaga ayaa taraajacaa, ay isku laablaabeen, alxadiida, sheekada isku celceliyeen wiilka iyo hooyadiis. Faqaalad, waxay tidhi islaantii hadlayso: mara rajulun, nin ayaa soo maray, xasan lahayati, qaab quruxsan. Faqultu, waxaan dhahay: Allaahuma Allow, ijcal, ka yaal, ibnii, wiilkayga, midlahu, kan oo kale ka yeelaan dhahay. Nin quruxsanoo haybo badan ayaan dhahay, Allow wiilkayga kan oo kale iga dhig. Faqulta, adna waxaa tidhi: Allaahuma laa tajcalnii midlahu, Allow asagoo kale ha iga yeelina tidhi. Wamaruu bi hadihi alama, wamaruu bi haadihi, midanay la soo maran, alamati, oddoomaya, wahum, ayagoo, yadribuunaha, qaraacaaya, wayaquuluuna, ay leeyihiin: zanayti, waad zanaysatay, wasaraqti, waad xaday. Faqultu, waxaan dhahay: Allaahuma Allow, laa tajcal ibnii, wiilkayga Allow ha ka dhigin, midlaha, tan oo kale, wasaan loo qaraacay oo kale Allow ha ka dhigin. Faqulta, adna waxaa tidhi: Allaahuma jacalnii, Allow iga yaal, midlaha, iyada oo kale Allow iga yaalaa tidhi. Qaala, wuxuu yidhi wiilkii: ina daalika arrajula, ina daalika yaa qaba. Allahu akbar. Ina daalika waayahay, ina daalika markuu istaagay, ina daalika, kaagaas, arrajul, rajulka, kaana, wuxuu ahaa, jabbaaran, mid dulmiya dadka, mutakabira. Faqultu, waxaan dhahay: Allaahuma Allow, laa tajcalnii, ha iga dhigin, midlahu, asagoo kale, mid wax qasbo oo rafaadi Allow ha iga dhigin. Wa ina haadihi, odoontan, yaquuluuna, waxay leeyihiin, laha ayd, waxay ku leeyihiin: zanayti, waad zanaysatay, walam tazni, mana zanaysanin, wasaraqti, waad xaday, walam tasriq, mana xadin. Faqultu, waxaan dhahay: Allaahuma Allow, ijcalnii, iga yaal, midlahu, kan oo kale iga yaal. Muttafaqun caleyh, xadiidkan waa laisku waafaqay. Allahuma jcalni milaha ahaa, Allahuma jcalni milaha, Allow id oo kale iga dhig ayaa dhahay buu yidhi. Muttafaqun caleyh, xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay. Waayahay, xadiidka waxaa laga qaadanayaa horta kan hadda noo dambeeyey, kii hore waa soo dhaafnay, waa soo sheegnay mustanbadkiisa. Waxaa laga qaadanayaa qofka bani aadanka ah inaan daahirkiisa la fiirinin, daahirkiisa inaan la fiirinin. Maca dalika naxnu naxkum dawaahira wallahu yatawala saraira. Waxaa la fiirinaya laakiin falkiisa hoose haddaadba ogaan karto. Ninka muuqaalan waa quruxsanaa, haybad badan oo lahaa, laakiin waxa uu wiilkan wuxuu ogaaday inuu ahaa jabbaar mutakabira. Isagana wuxuu leeyahay: Allow kaasoo kale iga dhigin. Qoftan saa loo gelaayana waa miskiinad oo dulaysan oo lasii dulaynayo. Markaasuu yidhi: Allow tan oo kale iga dhig, oo in la iga gardaarnaada ma ogi, Allow yaana gardarnaanin.
In laga gardarnaad ma ogi, Allow yaana gardarnaanin. Waa Haabiil iyo Qaabiil. Waa kii Haabiil intuu isdhiibuu yidhi, inaad iska kay disho ma ogi, aniga ma ku taabanayo, gacantayda ma kuu soo taagayo. Saasaa la rabaa qofka inuu ahaado mar kasta. Intuu ahaan lahaa dhaalim, madluum ha noqdo. Calaaqada ka dhexaysa xadiidka waa iska garanaysaayo, islaantan miskiinta ah oo la dulaysanayo ayuu cunugan kanto majarsaday. Almuumisaatu bidami lmiimi alawal, muu la dhaho, wa iskaani lwaawi la ree waawga, wa kasri lmiimi athaaniya, miimta labaad la hoos muumisaad la dhaho, wa bisiini lmuhmala, siinka la dhibictiri la akhriyo. Wa huna zawaani, waa zaanooyinka, walmuumisaatu iyo kuwa xunxun waa. Walmuumisaatu ayadana azaaniyatu le waa azaaniyatu. Wa qawluhu daabatan uu yidhi, daabatan faarihatan bilfaa'i, ay xaadiqatan, quruxsan, nafiisatan, wanaagsan, is ahaanteedaba Alla u dhaliyay inay quruxsanaato. Shaaratuna bishiini la akhriyo, almucjamati wa takfiifi raa la akhriyo, wahiya aljimaal, qurux waay, aldaahira, muuqda, quruxda muuqata oo bil hay'ati, qaab ahaan u muuqato, qaabkeeda la hagaajiyey. Waayahay, almulbisu fi lhay-ati walmalbasi, qaabkeed iyo dhar xidhashadeeda, dharka la durta lagu hagaajiyey. Wa macnaa taraajaca alxadiida ay xadathat ay xadathat isabiya, u sheekaysay, wa xadatha, asaguna u sheekay. Wallahu aclam. Baabu mulaadafati alyatiimi, wuxuu baab yahay yatiinkii oo loo dhimriyo, loo nuglaado, iwalbanaati, gabdhihii, iwasaa'ili dacfati, dadka daciifta, tabarta daran dhammaantood baqiyadooda, wasaa'ili dacfati, dacfadii inteeda kale, iwalmasaakiin, masaakiintii, iwalmunkasirina kuwa jabsan oo aragta ahaan kuwa liita, walmunkasirina kuwa liita, walixsaani, samafal, ilayhim, kuwaas loo samafalo, washufaqati, turid, calayhim, ayagaas loo turo, iwa tawaadic, tawaaducid, macahum, macood la tawaaduco, wakhafdi ljanaaxi, iyo in jaanibka la raariciyo, lahum, daraado loo raariciyo. Casharka dambe baabkanaan ka bilaawayna insha Allahu tacaala. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.